الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada islaamka, fasalka toddobaad, alwuxdat araabica, wuxdada afaraad, addarsu alawal, darsiga koowaad oo ciwaankiisu yahay suuratu lmudathir. Ardayay, cashirkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta suuratu lmudathir. Suuraddatan waa suurad ka kooban 56 aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuratu lmudathir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا. ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabayaa suuradda tan magaca Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud bixiya, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkaa bixiya. Yaa ayuha almudathir, waxaa lala hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sifo uu ku sugnaa ayaa loogu yeerayaa, oo waxaa la leeyahay yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow. Ha, yani waa wuxuu yihi dathiruuni dathiruuni. Markii waxyigu kusoo degay ayuu nabigu baqay oo Jibriil suuraddiisa uu ku arkay, markaasaana uu yiri qariyo iduuduuba, markaasaana la duuduubo waa uu jiiftay. Markaasaana la yidhi yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, yaa oo dharka isku xirayow, nabigaa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Qum istaag ee fa andir, dadka u dig oo ciqaabka alle uga dig oo diinta u sheeg, waa dacwadii. Waxa waayey nabigu alay salatu salaam qum fa andir, qum fa andir markay soo degtay qum fa andir, Khadiijo wuxuu ku yidhi xaaskiisii ahaaday madaa cahdu nawmi ya Khadiija, waqtigii hurdada waa tegay Khadiijo. Waxaa ay kicisa aayadda tan qum fa andir wa rabbaka, rabbigaagana fakabir, weyney. Yaa tacdiimka iyo takbiirka weyneynta alla ku gaar yeel, cid kale weyneyn ma laha. Asnaamtii iyo waxay weyneynayeen oo dhan ayaa maaragtay waxaa la leeyahay u sheeg dadka xagga weynaanta iska leh iyo in la weyneeyo cidda mudan waa Allah subxaana. Wa hiyaabaka, dharkaagana fadahir, dahir oo xagga dharka dahiroo yani nijaasa ka dahir oo ku cibaadeyso. Marka sida loogu cibaadeysan lahaa dharka in la dahiro ayaa la amrayaa. Waxaa la mid ah in xagga naftana la dahiro oo iimaanka lagu dahiro. Warujuza fahjur, waxaa la yidhi waxaad ka haajirtaa asnaamta al awthaan, awthaantana ka haajiro, isaga siko waxyaabaha ay caabudayaan oo dhan. Waa hijra daa'ima ayaa la rabaa inuu ka haajiro, iyo wax alla wixii dunuubahe in laga haajiro ay tahay, eed iyo amaan darro keenaysa o dhan isaga haajir. Intana waa lagu fasiri karaa. Walaa tamnun tastakthir, alla wuxuu yidhi walaa tamnun ha galladaysanin, tastakthiru adoo badin dalbaayo ay kula badan tahay. Walaa tamnun tastakthir, yacni dadka waxa siinin adigoo maaragtay ay kula badan waxaad bixinayso, ama yacni dacwada aad dadka u sheegayso, diinta aad dadka u sheegayso yay kula badnaanin. Walaa tamnun ha galladaysanin tastakthiru iyadoo ay kula badan tahay yaa la yidhi, oo camalkaad qabatay uu kula badan yahay. Walirabbika, rabbigaagana fasbir, ku sabar, yacni dhibaatooyinkii waxyaabaad la kulanto alla dartii u sabaroo adkayso. Alla wuxuu yihi faidaa nuqira, Haddii la afuufo fi naaquuri, buunka qiyaamo haddii la afuufo, fadalika yacni yowmkaasi oo la afuufaa buunka qiyaamo, yowma-idin maalintaasi yowmun yowm waaye oo casiirun culus, calalkaafiriina gaaladu ku culus yahay, hayru yasiirin waa mid fudud keyrkiiso, gaalada waa ku culus yahay waay. Bimacnaa waxaa mafhuumkiisu yahay in mu'miniinta uu fudud yahay oo wax dhibaataa aysan la kulmayn. Dharni yaa Alle wuxuu yiri, dharni iga tago, faraha iga qaad, waa tahdiid iyo yani hanjabaade. Dharni faraha iga qaad aniga Nabi Maxamedo iyo waman ruuxii khalaqtu aan abuuray isaga keena dhexba, waxiidan asagoo keligiisa aan abuuray oo xoolo aan wadan haddana xoolo yeeshay, isagoo keligiisa ayaan abuurayoo aan waxba wadan. Wa jacaltu waxaan u yeelaa lahu ruuxaasi maalan xoolo oo mamduudan fara badanoo baahay, iyo baniina wiilal shuhuudan xaadirahoo yacni uu ku raaxaysto indhihiisu ku qabowsadaan. Wamahadtu lahu waxaan u diyaariyey oon u fidiyey isaga maalkiisa tamhiidan u fidinoo waa u ballaartay, waa u fidiyey nicmadiisa iyo madaxtinimada iyo jaaha intaba. Uma ka damba yadmacu wuxuu damcayaa an asiida inaan u kordhiyo ugu sii daro, inaan ugu sii daro ayuu sugayaa. Kallaa ma jirto taasi, damacaa ha ka daayo, ma dhacayso. Innahu asagu kaana waxau ahaa liaayaatinaa aayadahayna caniidan midku madax adagoo inkira oo dhinac mara ayuu ahaa. Alla wuxuu yihi sa urhiquhu waxaan ku kalifi doonaa sucuudan camal shaaqa oo yacni cadaab shaaq ah oo aada u dhiba oo mar walba in soo siyaadaya kuleylkiisu soo kordhayo ayaan ku kalifaa inuu galo oo ku gubto ku dhibtoodo. Waa hanjabaad iyo ballanqaad alle uu ku sameynayo qofka noocaasa aayadaha dhinac mara. Alle wuxuu yidhi innahu ninkaasi fakara waa uu fikiray, waqadara waa qadiro, waa qiyaasay, yaa qowl uu qur-aanka ku duri lahay ayuu qiyaastay. Markaasaanuu dhihi doonaa qur-aanku waa sixir. Faqutila waa la lacnadaye, kayfa sidee buu qadara u qiyaaso u qadiray. Uma qutila waa la lacnaday ee kayfa sidee buu qadara u qadiray.